Badhasaabkii xilka laga qaaday ee gobolka Awdal oo sheegay markan waa Muster Xodaye inuu ka xishooday isagu inuu iscasilo oo uu sugayay xilka qaadidda madaxweynaha, haddana Ilaahay keenay ee uu xilka si sharaf leh ku wareejinayo. Barnaamijka ayaynu kusoo qaadan doonaa. Shacabku nool Geeris, gobolka Salal, Somaliland oo markan ka cabanaya sarkaalkii ku magacownaa eeriyadaas oo ay sheegeen inuu soo raacay qoyskooda iyo xaafadooda. Dowlad goboleedka Puntland oo sheegay markan inay u dhowaadeen geeska Somaliland markii Soomaaliya docodocaysay deegaano ka tirsan Puntland, waa sida hadalka uu dhigay madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdiraxmaan Faroole, oo sheegay taasina inay sababtay inay Somaliland iyo Puntland isku dhowaadaan, oo markii hore Puntland iyo Soomaaliyaba siyaasad gaara ka lahaayeen Somaliland. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena inta uu socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogdayna waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabe. Madaxweynihii maamul goboleedka Puntland ee hore Faroole ayaa sheegay isagoo Kismaayo ku sugan kana qeyb gelaya shirka madasha wadatashiga ee mucaaradka iyo maamulada markan diidan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Damul Jadiid inay bilaabeen kala dirka iyo isku dirka dadka reer Puntland iyo dadka kale ee Soomaaliyeed iyagu qadiyad ahaan hoostaga Soomaaliya. Waxa uu sheegay markan Jubbaland iyo Puntland inay tashan doonaan, sidoo kalena haddii Koonfur Galbeed raacaysana ay wadan doonaan, sidaana ay ku noqon doonaan dowlad, isagoo sheegay in Somalilandna u dhowdahay marka la eego Xamar, taasina ay marka horeba ahayd siyaasad ay ka ilduufeen, haddase Puntland fahatay muhiimadda Somaliland marka la eego Xamar iyo sida wax loo wado, isagoo sheegay aragtida Xamar taallaa inaanay ahayn tii dib u heshiisiinta, waxwadalahaanta iyo weliba isku soo ururinta dadka Soomaaliyeed, oo uu sheegay inay burbureen 91-dii markii dowladdii Soomaaliya shaashada ka baxday ka hor dagaallo riiq dheerna ay dhex mareen, intaa kadibna aan la helin wada heshiisiin iyo wax isla ogol dhaba oo markan wax lagu wada samaystay, balse ay ahayd kumeel gaadh, haddana kumeel gaadhkii uu keenayba inuu ninku kibro, taasoon ahayn mid la aqbali karo. Faroole ayaa sheegay siyaasadda isku soo dhowaanta Somaliland iyo Puntland inay timid kadib markii laga jaray deegaano uu ugu yeedhay SSC, oo uu sheegay inay iyaga ka tirsanaayeen maamul ahaan na dowladda federaalk ee Soomaaliya wax kaga qaadan jireen, balse markan bannaan la dhigay oo aan iyagana si iskooda waxba loo siin, iyagana laga jaray, taasina ay keentay inay Puntland dib u eegto siyaasaddii hore ee ay kula dhaqmi jirtay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo markan ay ka doorbiday geeska Somaliland, oo uu ku sheegay Faroole inay yihiin kuwo qowl iyo wacadle, waxna laysla ogaan karo, saaxiib iyo cadow wax u dhexeeya oo ay ku noqon karaanna aanu jirin, balse aan aqoonin munaafaqadda Xamar taallaa. Kaasina waxa uu ahaa Faroole. Markana badhasaabkii xilka laga qaaday ee Maxamuud Xasan Xode ayaa ka hadlay xilka qaadistiisa iyo dareenka isaga xilligan ay uga dhigan tahay. Waxaanuu sheegay inuu ka xishooday inuu iscasile ee uu sugay intuu madaxweynuhu xilka ka qaadayo, oo uu ixtiraamay madaxweynihii sida wanaagsan ee quruxda badan u magacaabay Xoday. Waxa uu sheegay in xaaladda iyo xiisaddu marka ay halkan gaadho madax badan oo dunidii iscasilaan, balse isagu uu ka warsugay madaxweynihii xurmada lahaa, waa sida hadalka uu dhigay ee isaga magacaabay, sidaa darteed uu ka xishooday inuu iscasilo. Si kastoo xaaladdu u adkaatay, Xoday ayaa ka mid ahaa mid ka mid ah cabashooyinkii ugu adkaa mas-uuliyiintii kala kulmayey maamulada amase gobolladii loo magacaabay tan iyo markii uu dhisay xukuumaddiisa madaxweynaha cusub ee Somaliland. Dadyow kala duwan oo reer Awdale ayaa ku eedeeyey Xoday inaanu la qabsanin siyaasadda lagula dhaqmi karo ama lagu wadi karo gobolka Awdal xilligan oo uu wadato jujuuba oo keenaysa iska horimaad bulsho. Ugu dambeyntii waxaa dhacay wax ka weyn wax kasta oo loo filayay xilliga, inkastoon loo sababeyn karin tallaabooyin isagu qaaday ee ahayd aafo iyo mashaakil afka ka qaraxday oo sabab u ahayd go'aan dowladda dhexe qaadatay, kaasoo ah fasaxaadii xeerkii beesha Ciise inuu dhasho khasaarihii Boorama ka dhacay. Balse Xoday ayaa isaga laftigiisu ahaa cabashooyinka hore u soo gaadhayay xafiiska madaxweynaha, walow aan hore looga jawaabin, balse waxaa qaaday dabayshii isbeddelka iyo xalinta xiisadda gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilwareejintiisina waxa uu sheegay wax kastoo isagoo ku dhacay inuu qaneeco u haysto, balse wax walba ay ka muhiimsan yihiin xaaladda hadda lagu jiro markan in lagu ixtiraamo qarankana loo shaqeeyo, isagoo sheegay inuu si qurux badan oo wanaagsan markan xilka u wareejiyey, kana hadlay waxyaabihii uu soo qabsoomay intii uu gobolka joogay, weligiina aanay ku jirin kala dirka bulshaweynta gobolka Awdal ee markan looga dhigay guddoomiyaha, weligiina uu jeclaa inuu horumarkooda ka shaqeeyo, balse isaseega bili-aadan loo yahay, dadaalkase iyo qarannimada uu halkaa kasii wadi doono Mister Xodey.
Iyo dareenkayaga aan muujino.
Ana ku muujinno dhibaatadan ay wado ninkan taliyaha saldhigga Geerisa, magaciisa la yidhaahdo Yuusuf. Taas ayaan leenahay, ninkaasi nin maad aragtay cadaalad ama sinaan wada ma aha. Waa nin reer ah, reerna la shaqaynaya, reerna riixaya. Kolna ciidankii Somalilantii taliskoodii baan ahay leh, marna le maad aragtay reer baan ahay oo reerna la soo tashanaya. Ninkaas waxaan u sheegaynaa dowladdayada in ay maad aragtay wax ka qabtaan. Ninkaa fikirkiisa fikir saxa maaha, fikir aan soo dhowaynaynana maaha. Waxaan leenahay ninkaa ha nalaga qabto, ninkaa ha nalaga qabto ayaan leenahay. Warkayga intaas ayaan ku soo koobaya.
Raxiim. Sida uu soo sheegay in uqaasha horeba ka soo warrantay, waxa weeye arrintaasi waa sidaa in uu sheegay. Waxa weeye halkan waxa jooga nin mas-uula dowladda Somaliland ay haysata, mas-uul ay u qabto maamul dhexeeye ah mase aha, oo waxa weeyin waa nin reer buu fadhiyaa meesha. 24-ka saaca waxa uu talageliyaa oo uu la shiraa oo uu waxa weeyin ballan iyo hawl kula jiraa jabhadda Samaroonka ayuu mar walba arrintiisu ayuu waxa weye dhex joogaa. Ciidanka dowladda Somalilandna waxay leedahay waa taliyo haddii ilaahla dhexeeye ah oo waxa weeye ka shaqeynaya dhulka dalka Somaliland u shaqeynaya bay u qabtaa. Ma aha kaas, kaa ma aha. Waxa meesha u joogaa Samaroon buu u joogaa meesha. Dowladdu wuxuu u shaqeeyaa jabhadda Samaroonka u shaqeeyaa. Waxa uu riixaa Ciisaha iyo ma garanaysa 4-taga saaca sida ay dadkani dib iyo hawl u kala mudan lahaayeen buu ayuu wadaa. Midda kale u imika wado ciidanka Ciisaha ee yimid waddankiisa ay keetay qadiyadda waxa weeye dhibta uu geysanaya reerka Samaroon ee dalka gobolka Selel doonaya in arrinta ay keentay eenan aan Somaliland u jeedin, een dalkooda burburinayn, een dowladda macsanayn, ee calanka Somaliland sita, ee waddankooda dhowraya ayuu doonayaa inuu isku dhifto dowladda Somaliland, isku horgeeyuu doonaya. Waxyaabaha noocaasana waxa fiican in la qabtaa fiican, in laga hortagaa fiican, in la ilaaliyaa fiican. Annagu ciidanka Somaliland waxaan leenahay welcome, soo dhawaadaan leenahay. Dalkiinnii baad joogtaan, waa dowladdiinnii. Meel kastay tagaan, hadday jiidaha tagaan iyo hadday dalka dhex joogaan, intaba waxaanu leenahay waddankiinnii baad joogtaan, soo dhowaadaanu leenahay, waanu soo dhoweynayna. Laakiin waxa ku jira meesha waxbaa ku dhex jira. Yuusuf baa ku dhex jira. Yuusuf ay dowladdu u haysato nin maamulah oo dhexeeye ah oo jaranka ciidanka haddii ay gobolka Awdalah ayaa loo haystaa. Ma aha ninkaasi sidaa, ninkaasi sidaa ma aha. Intayna dhibta dhidhicin ka horba ninkan ninka wuxuu ahaa jabhadda haddii la kuwa baabarceeda 4-taga saaco iyagoo meesha joogo ciidanka qaranka rasaasta ku ridaya go'a saarayay bay ahayd. Xabadaha wixii meelaha yimaada Ciise aan dhulka jirinna doodoonayay bay ahayd. Xabadaha meelaha jooga ee Samaroonana go'a saarayay la shaqaynaya bay ahayd. Sidaasuu u shaqeeyaa. Iminkana 24-ka saaco wuxuu dhex joogaa jabhadda Samaroonka ayuu dhex joogaa. Uu soo hubeeyaa, wixii hadal uu soo taageeraa, dabaduu ka soo riixaa. 4-taga saaco waxa weeyin hawshooda ku jiraa. Annagu dee taa kama xuminoo halkanu Ciise u yimiday, diyaar baanu nahay. Ha soo dhoweeyo, ha soo dagaalgeliyo, ha keeno, ha soo dhaadhiciyo. Laakiin mid baanu ka hadlaynaa oo Samaroonka tolkii hadduu soo riixa diyaar baanu naho. Ciise wuxuu maanta diyaar u yahay, uu dalkiisa u fadhiyaa ee uu magaranaysa ciidanka u keenay inuu reerka Samaroone ku qabsaday gobolkiisa iska celiyo ayuu u yimid halka, kana noqon maayo. Dowladda Somalilandna annagu wax wax dhimaala uma lihin. Waa dalkayagii, waa dowladdayadii, waa calankayagii, waanu dhimannay. Waxa weeye waan soo dhisnay, waxa dhibaata loo galay waxa weeye in la burburiyana dal looma leh, lana burburin maayo. Shaksigaasi hawshuu wato mar walba wuxuu rabaa in dadku inuu isku dhaco, dhibaata inay halkaa ka dhacdo. Ciidamada Ciise ee dalkooda u socda, ee dalkooda difaacanaya, ee ragga reer Awdal ee Samaroo ka difaacanaya damcay gobolka Selel damcay ka difaacanaya ee u yimiday ayuu haddii Ilaahay laga heli isaguna ayuu doonayaa inuu ku dhifto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland eenu soo dhoweynayno, ee dalkayaga ah, ee dadkayaga ah, een calankooda sidayno ayuuna isku dhifto doonaya. Kuwaasuu isku riixayaa, kuwaasuu 4-taga saaco balaayo iyo baasa dhulka jirin ka wadaa. Annagu ciidanka Somaliland waxa weeye hadday buuxsamaan, hadday malaayiin ku yimaadiin, hadday midhar ku joogaan, annagu dee kama xumin, kama xumin oo diyaar baanu naho, waan soo dhoweyno, waddankoodii bay joogaan. Laakiin annagu waxaan doonaynaa raggii shalay ee waddanka gobolka Selel sheegtay ee u soo diyaargaloobay ee u yimiday ayaanu doonaynaa. Kuwaasuu Ciise diyaar u yahay, kuwaasuu Ciise iska celinaya.
Kuwaasu Ciise waxa weeye dalkiisu ku dhimanayaa, laakiin dowladda Somaliland annagu waxa weeye wax dhibaataa uma lihin, inay nool yeelatana ma doonayno. Laakiin ninkaa la yidhaaho Yuusuf, war masiibada uu wado iyo dhibaatada uu wado iyo waxa weeye dhibta uu doonayo annagu ma jeclin. Laakiin Somaliland waxaanu sheegaynaa oon leenahay, war ninkaasi haddii ay Somaliland la ogeyn dhibta ayna doonayn, wax laga qabto, hana dhaafiyo, waxa weeyin hana naga kaxeeyo. Waayo tii horaan ogeyn oo 4 taga saacad dhib uu waday, maantana ta ka foolxun buu wadaa, dhib buu keenaya oo been buu sheegaya. Wuxuu leeyahy ciidanka Ciisuhu dhibaatu u socdaa.